بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Dagaalkii Bariga Dhexe oo cirka isku shareeray kelmadaan ka odhanaya. Dowladda Soomaaliya oo laba dhacdo oo la yaab leh samaysay iyadana kelmadaan ka odhanaya. Waa qodobka koowaadee, dagaalkii cirku isku shareeray, dhimashada iyo dhaawacyadu cirkaasay kusii dhegeen. Ilaa iyo hadda dadka Maraykanka askartoodii laga dilay saddex waa la hubaa, shan aad dhaawac u ah, dhaawac halis ah intaa iyagaa sheegtay. Iiraantu waxay leedahay dad aada u badan baan ka dilnay oo 560 gaaraya, laakiin ma hayno xaqiiqadooda. Israa'iil waxaa la caddeeyey oo ay sheegatay oo qiratay 10 in laga dilay, 121na laga dhaawacay. Iiraan waxaa la hubiyey oo la caddeeyey 201 inay ka dhimatay, 747na ay dhaawac tahay. 200 oo dhimashada ah, 148 laba iskuul baa lagu dilay. Waa caruur majoritygooda, ilaa 90 ku dhow baa caruura iyo haweenkii wax u dhigayey. Waxaa kaloo la sheegay dhimashada, Allaha u naxariiste, madaxweyne hore Maxamuud Axmediin Najaad. Waxaa la doortay ayatullaahi kumeel gaar ah oo tartanna waa loogu jiraa oo dhowr qof baa candidate u ah. 80 qof bay ka dhexaysaa doorashadu, iyagaa dooran doona qofka ugu dambeeya. Ninka hadda la doortay waxaa laga yaabaa in uu ku guuleysto. Waa nin aada u adag, aadna looga ixtiraamo majaalista diinta. Caraqji oo la wareystay ama wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay ciidamadu inay ka madax bannaan yihiin, meelaha ay duqeynayaanna waxba laga bedeli karin. Waxaa kaloo soo baxday oo macnaha ciidamadu ay ku shaqaynayaan barnaamij horey loo dejiyey oo ay ku socdaan oo aan cidina wax ka bedeli karin. Ayatullaahiga cusub wuxuu soo qoray, waxaa loo sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, Twitter waxa uu soo geliyey: "Caawa adduunku waa yaabi doonaa." Wuxuuna soo sawiray baabuurta qaada gantaalaha mid ka mid a. Marka ma naqaan wixii dhici doona. Waxaanu arkaynaa oo maqlaynaa wadamadii caalamka oo dhan inay leeyihiin waxaan isugu tegaynaa oo la diriraynaa Iiraan. Waxaanu caddaynay, horey u sheegnay, ujeeddadu inaysan ahayn in nuclear loo socdo. Maxaa yeelay June madaxweynaha Maraykanku public buu ummadda wuxuu ugu sheegay waa baabi'inay, waa tirtirnay. Isla hadalkii uu Netanyahu 12kii sanoo lasoo dhaafay ku celcelinayo ahaa 2 wiig baa uga dhiman iyo 3 wiig baa uga dhiman buu horey ka bilaabay. Waxaa iyaduna war cad ah, marinka Hormuz waa la xiray. Wadamada Carabta ee Khaliijku dhammaantood hadda waxay ku dhawaaqeen inay dagaal Iiraan ka dhan ah geli doonaan. Ujeeddada ugu badanna ay tahay ganacsiga iyo gaaskii oo labadii wado ugu badnayd oo uu mari jiray, marinka Hormuz iyo Baabulmandab, labaduba ay yihiin midna waa xiran yahay, waa completely closed. Ka labaadna oo Baabulmandab ah waxaa ku qoran significantly impacted, yacni si aad iyo aad ah ayaa loo dhaawacay maritaankii maraakiibta shixnadaha sida iyo magaranaysa cargoga ah ama xamuulka ah oo sida weliba kuwa gaar ahaan sida gaaska. Maraykanka already gaaskii one day buu wuxuu ku qaaliyoobay wax ka badan 30, 20 to 30% one day. Dhaqaalihii adduunka oo dhan wuxuu ku jiraa qiilqiil. Iiraan waxay ballan qaaday inay dagaalanto. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu la hadlay Talyaaniga, wuxuuna ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo oo xabad joojin ka soo dhaadhiciyo Iiraan, maadaama hadda ka hor uu saasoo kale u kala dabqaaday oo mediator ka ahaa. Waxaan maqlaynaa Iiraan inay diiday xabad joojintaas.
Wararka la helayo, Israa'iil waxay faafinaysaa inay hawadii Iiraan oo dhan iyadu la wareegtay oo ay iyadii Maraykanku qabsadeen, laakiin ma hayno waxaanu ku cadayno completely in laga adkaaday oo gacanta lagu dhigay. Waxaan arkaynaa Trump oo soo qoraya maamulka cusub ee Iiraan baanu la xaajaysanaynaa, laakiin hadda ka hor waxaan idiin sheegay ujeeddadu inaysan nuclearka ahayn, gantaalahana ahayn, ee ay ahayd regime change, in la geysto installed maamul la leeyahay oo la maamusho oo westernku leeyahay. Qadiyadaasa hadda marka waxaa isu kaashanaya Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo kulligood isugu soo raacayaan Iiraan in lala wada diriro. Khaliijkiina dhammaantood xabadihii lagu rideeyey iyo madaafiicdii lagu tuurayey waxaa ka dhalatay falcelin taban oo runtii ay ahayd inay Iiraan ka fiirsato xabadaha ay ku ridayso, inkastoo ay ku doodeen annaga Maraykanku waa naga fog yahay, waxna lama gaarno, meelaha uu degan yahay oo nala kaga soo duulayaan weeraraynaa. Waana dood macquula, laakiin waxay ahayd inay kala hormarsadaan oo wax alla waxay haystaan ay iskaga dhacshaan. Israa'iil bay gaaraan, iyada ay kula diriraan. Ma ujeedaa dhaawacyada iyo dhibaataduna ay ku bataan Israa'iil. Israa'iil waa meesha ugu nugul oo dagaalku ka joogsan karo ama kasii socon karo. Meesha waxyeelo loo geystay la burburi kartaa waa iyada, uguna fudud inay dagaalka kaga adkaadaan. Marka aragtidaas ma aqaan meelay ka timi, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda u sheego who's next. Carabtan hadda duubabka xiran wax wara ma hayaan ama waa jawaasiis diyaar u ah inay la shaqeeyaan nidaamkaa socda meeshuu raba ha u socdo, aan dan kale ahayn caruurtooda waxay dhaxli doonaan, laakiin dan kale iyagu inay iyaamaha ay joogaan ay baashaalaan. Turkigu waa second. Hadda kahor baan idiin sheegay, waxaa hadda trending ah oo meel walba saa u wareegaya prime ministerkii hore ee nimanka la yiraahdo Israa'iil, Naftali Bennett, oo ay faafsan tahay, meel walba ku qoran tahay, hadlaya, videogiisii ku jiro Twitterka, meel kasta, Facebooka, YouTube-ka, meel walba saa loo faafinayo, oo ay yaacinayaan oo gudbinayaan oo isu dhiidhiibayaan dadkii ka soo horjeeday dagaalkan ay Maraykanku galeen oo Israa'iil ay leedahay. Dagaal Israa'iil leedahay buu Maraykanku galay. Donald Trump dadkiisii ugu badnaa oo taageerayaasha u ahaa oo ka jabay, oo ay ka mid tahay Marjorie Taylor iyo group tiro badan, ayaa waxay soo geliyeen iyagoo ka ninkaasoo hadlaya oo leh Turki baa next ah. Hadda ka horna waa idiin sheegnay dagaalada lagu hayo wadamada muslimiinta ah oo one by one la rabo in loo wiiqo oo midba mar laysugu tago ayaa qorshahaasa Iiraan iyo Turkigu waxay noqdeen caqabad hortaagan Israa'iil rabitaankeeda. Netanyahu wuxuu caddeeyey 40 sano wixii uu ku riyoonayay in la gaaray, oo maxay tahay? Israa'iil alcudma. Ninkaasi wax kale kama shaqeeyo yaa Greater Israel, Israa'iisha weyn. Waxaa ku jira Madiina, ku jirta Madiinatu calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii qabrigiisa ku jira. Waxaa ku jira Lubnaan oo dhan oo haddeer dagaalo aada u badan lagu hayo, Syria, Jordan, qeyb ka mida Masar. Wadamadaasoo dhan baa la qabsanaya sida qorshaha loo wado haddii lagu socdo. Waxaa kaloo ku jirta Netanyahu dagaal la-aan ma joogi karo. Dagaal toddoba dagaal buu ku jiraa. Wuxuu kaloo sheegay dagaal sideedaadna inuu ku jiro oo iyaduna aada hadda u faafsan oo Maraykankii buuq gelisay, oo ah dagaalka social media, oo ay social media gebi ahaanba la wareegayaan. TikTokii oo xor ahaa waxaa loo isticmaalay awoodda Maraykanka. Waxaa lagu soo rogay TikTok oo China leedahay inay ilaa oo ilaa ka gadaan Maraykan. Yaa laga gaday? Nin Yahuudiya laga gaday, nin Yahuudiya oo Maraykana oo billionaire laga gaday. Si Netanyahu ma qarsan, public buu usoo fariistay, waa gadanaynaa buu yiri. Facebookna iyagaa leh, YouTube-na iyagaa leh, waxa kaloo dhan iyagaa leh. Kaa waagii hore kusoo galay inuu freedom of speech ka shaqeynayo, Elon Musk, inta la kaxiyey iyaamihii hore free ka dhigay oo yani si fiican laysugu dhaafsaday, inta la kaxeeyey xagga la geeyey, waa la soo celiyey. Wax lagu sameeye ma naqaan. Ma ujeeda? Maybe in video la tusay ku saabsan xiriirkii ula lahaa Epstein. Cid alla ciddii Epstein xiriir la lahayd Israa'iil baa videogeeda haysata, wax ay diidi karaanna lama arko. Waad aragteen Netanyahu oo banaanka la taagan oo ku faanaya, "Waxaan doonaan samaynayaa. Maraykanku waa waxa ugu sahlan oo dhinacii la rabo loo kaxayn karo. The thing weeye," buu yidhi, "aan kaxayn karo, meesha rabo u dhaqaajin karo." Ma ujeedaa? Ilaa shalay waxay soo wacay dhowr qof oo ka dacwoonaya clipyadaydii inaysan daawan karin. Qaarkood waxay leeyihiin, markii ducadii aan dhammaysanay oo hadalkii aan bilownay baa waxaana loo daaray music. Qaar waxay leeyihiin, luqad Ingiriisa ka hadlaysa, af Ingiriis baa la dul saaray. Marka weerarka social mediahu waa furinta sideedaad. Waxaa loo baahan yahay marka aragti ka duwan in iyaga gacanta loogu jiro si loo helo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay hurdada in laga kaco. Qaar badan oo muslimiina oo maskaxda uu kaga jiro virus aan la garanayn baa jira oo u dabaaldegaya. Waxaan arkayay safaaradihii ku yaalay Bakistan iyo Ciraaq oo dad shacabi ku yaaceen oo ay burburinayaan safaaradihii Maraykanka. Maraykanku wuxuu la kulmay, ninkii madaxweynaha wuxuu la kulmay backlash aan caadi ahayn, gaar ahaan baraha bulshada. Backlash aan caadi ahayn buu wuxuu kala kulmay tiimkiisii isaga taageersanaa. Arrintaanuna waxay bedelaysaa sii socoshada ay sii socon karto taageerada ay helayso xisbiga Jamhuuriga ama Republikaanku ay helayaan doorashadan hadda soo socota, oo la qiyaasayo inay dhulka wada geli doonaan oo labada aqalba lagala wareegi doono, Trumpna uu noqon doono lame duck, qof aan awoodba lahayn, hal sharcina uusan u baasi karin uu noqon doono ayaa laga sii wada hadlaya. Waxaa laga sii wada hadlayaa in Israa'iil ay uga dhammaan doonto Maraykanka muddo aan ka badnayn 10 sannadood oo soo socota. Iyaduna waxay ku talagashay 10kaas sannadood wax alla waxay awoodi karta inay qabsato, cid alle ciday burburin karta ay burburiso. Markay timaado Turki, waxaan qiyaasayaa Turkigu waa dowlad madax bannaan, awood leh, ciidamadeeda iyadoo dhisata. Hal shay oo ciidana, hadday tahay rasaas la rido, hadday tahay gantaal la rido, hadday tahay drone la diro, droneka number one bay ku tahay caalamkao dhan, Maraykanka kaga horeysa. Hadday tahay diyaarad duusho oo dad dagaal gasha, hadday tahay markab diyaarada qaada, hadday tahay kaare dhulka mara iyo beebe iyo baabuur ciidan iyo jiib iyo madfac, kulli iyadaa samaysata. Therefore qalabkeedu wuxuu ka madax bannaan yahay software iyo bannaanka wax kaga yimaada. Waxay kaloo caan ku tahay electronic warfare waxa la yidhaahdo. Haddii lagu dagaalamo dagaalka technologyga oo ah electronic iyo computer, number one bay ku tahay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor qiso dhacday. Markab Griig ah baa xilligay is hayeen kusoo xadgudbay baddooda. Markaasaa frozen laga dhigay, waa la freeze gareeyay gebigiisaba, shutdown baa lagu sameeyey, waa la dumiyey. Waxaa usoo gurmaday oo ay u qayla dhaansadeen Israa'iil oo sheegata inay technologyga adduunka ugu sarreyso. Markabkeedii baa soo galay, bartii baa la dhigay laba dhagax iyagoo isag yaalla. Kii Maraykanka u yimi, kii Maraykanka markuu u yimi oo uu soo galay, isagana qaybo badan baa laga damiyey. Laakiin de maadaama dowlad xoogle ay tahay, dagaalkeeda iyo provocationkeeda diyaar looma ahayn. Waxay noqotay marka isagoo marka injiinkiisa shaqaynayo inuu labadii kale inta isku xiriirsado jiito oo ka saaro xuduudda. Markii xuduudda ka baxeenna waa loo sii daayey saddexdoodiiba electronically. Halkaa waxaa laga qaatay dagaalka ugu khariban oo la geli doono oo ah dagaalka electroniga, Turkigu inuu ku yahay nin aada uga horeeya, aada uga horeeya. Marka technologyga iyo ciidamada iyo awoodda ciidan intaba Turkigu waa ka horeeya, waana ka xoog badan yahay Israa'iil. Laakiin haddii Maraykanku ugu tago, wadamadaas hadda aan sheegayo o dhan oo kulligood ugu tegi doonaana ay ugu tagaan, hadda waa laga adkaanaya oo qof la isugu tegay. Waxaa hadda ka hor aad xasuusataan diyaarad Ruushku leeyahay oo Syria duqeynaysay oo kusoo xadgudubtay hawada Turkiga oo markiiba la riday. Turkigu waa ninka u bareeray inuu diyaarad ka rido Ruush oo uusan ka baqin, iyadoo aan weli NATO la diririn oo isagu atoore yahay oo caalamka haysto. Ma ujeeda? Marka waxaan isleeyahay geed walba cuntay geed kharaargo markay ku dhici lahayd Netanyahu iyo tiimkiisa waalan ee ka taliya Israa'iil, xilligaas inay noqon doonto. Laakiin qorshuhu waa kaa. Waxaa ku xigi doona isaga, waxaa ku xigi doona Bakistan.
Bakistan nuclear bay leedahay, ma ridi doontaa haddii ay qiilqiil gasho? Waxaan kaloo rabaa inaan dadka u sheego, Afghanistan baa lagu kiciyey. Afghanistan yaa waxaa lagu kiciyey Bakistan. Waxaa ka dambeeyey Indiya safarkii ay ku timi Israa'iil baa la mashquuliyey, maadaama ay xilligii hore oo Iiraan la weeraray aada uga caawisay xagga technology-ga iyo basaasnimada iyo hawada iyo ay ka caawisay oo wax badan u sheegtay oo qalab badan siisay, ayaa markaan iyada la mashquuliyey oo waxaa lagu mashquuliyey Afghanistan inay weerar iyo isqarxin ay degaandigta kaga dhigto bisha Ramadaan. Balaayaa wada shaqaynaysa. Khayr baan rajaynaynaa, waa ogaan doonaa se meeshay ku dambayso. Hadda waxaa la isugu habarwacday in Iiraan la ysugu tago. Waxaan soo xasuustay xadiidkii Nabiga sal ly slam: "Tatadaaca calaykum alumamu kama tadaaca alakalatu calaa qascatiha." Qaaluu: "Amin qilatin yowmaidin ya rasuula Allah?" Qaala: "Bal antum kathiiruun walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl." Waa la isugu kiina habarwacanayaa sida raashinka dadka cunaya ay isugu soo habarwacdaan oo ay hal mar u wada weeraraan xeerada. Waxay yidhahdeen saxaabadu: "Ma yaraan darteeda, Rasuulka Ilaahayow, sala Allahu caleyh wasalam?" Wuxuu yidhi: "May, waa badantihiin, laakiin daad xoor baa tihiin, quality-gaa idinka dhammaaday, waad dhaqmaysaan, waa wada milmaysaan." Waad arkayseen Cismaan Dubbe, aad baan uga naxay qoraal uu soo qoray. Qofkii wax bartay hadduu saa u liinbaxay, hadduu saa u hooseeyo baaba u yahay, hadduu saa u maran yahay qofkii wax bartay, maxaad moodaa qofkii aan wax baran? Islaamka dhibaatada haysataa tira ma aha, waa tayo. Hadda wixii ka dambeeya waa in lagu mashquulaa ilmo aan tiro badnayn laakiin tayo badan in la dhalo, ilmo tayo badan in la dhalo, in dad la soo saaro macno leh, in dad wacyi yeelan kara la soo saaro oo ummadda wax tari kara in lagu mashquulo wey. Marka waa laysku soo habarwacday, laakiin Ilaahay baa jooga oo ka awood badan cid kasta, nasrigana siiye ciduu doono. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni Illaah. Waxaan u rajaynaynaa inay guulaysato Iiraan, kana guulaysato cadowga isu soo bahaystay oo ay Yuhuudda ugu horeyso. Qodobkaas intaasan ka horay. Qodobka labaad, Soomaaliya warqad ay ka soo saartay arrimaha Bariga Dhexe iyo qoraalada ay wasaaradda arrimaha dibaddu soo saartay waxay ka soo horjeedaa mowqifka tiimkii Soomaaliya ku matalayay UN-ta. Aad baan runtii ula yaabay, waana fadeexad, waa macno daro, waa waxaan cidina u dirsan. Iiraan iyadaa la weeraray. Marka haddii cid la maagayo, qofka garta daran baa la maagaa. Waxaa la cambaareeyaa Israa'iil iyo Maraykan baa la cambaareeyaa, iyagaa gar daran, dembigana iska leh. Netanyahu baa iskale dagaalkan meeshan ka dhacay, xabadda ugu horreysa isagaa riday, Trumpna isagu u hiiliyey. Labadaas weeye dembiilayaashu. In la cambaareeyo oo condemnation lagu sameeyo cidda mudane waa kuwa, ma aha qofkii la weeraray oo victimka ahaa in haddana loogu daro edabdarro kale. Maxay waddamadan kale u weerartay? Waa question labaad, dood bay ka keentay. Qodobkaasna waa saas. Waxaa kaloo fadeexad ah diyaaradda shacaba saaran yihiin, xildhibaana saaran yihiin, in lagu xumeeyo xildhibaanadaas maadaama la waayo quorum, dastuur aan shaqayn doonin oon cidina isku waafaqsanayn, oo maantoo dhan lagu celcelinayo: "War madaxweynehu, dastuurkan ammaan sii, adigu ma lihid, mana samayn kartid, baarlamaanku awooddeeda ma laha." Two thirds baa qodob haddii la bedelaya ugu yaraan la rabaa in la helo. Half ma joogaan waddanka, half baa maqan oo caalamka ku kala maqan. Quorumkii marka haddii la waayo, ma dadka shacabkaabaa la dhibaataynaya? Dadkaas, madaxweyne, hoteeladooda, diyaaradday raaci doonaan, cuntadooda, wax alla wixii safar ahoo ka khasaaray adaa ka mas-uula. Haddaad adduunka bixin weydna, aakhiraad bixinaysaa. Waa dhaqan xumada ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kula kacaan dadka shacabka. Diyaarad baa la celiyey, diyaarad baa la soo celiyey, diyaarad baa xagga loo celiyey, qof baa loo diiday inuu kasoo dego magaalo hebla. Maxay tahay dhaqanka noocaas? Qofka Soomaaliga oo citizenka ah magaaladuu doonuu ka degi karaa, goortuu doonuuna safri karaa, xorriyatul dhaqdhaqaaq buu leeyahay, cid ka qaadi kartaana ma jirto. Waa xorriyad uu isagu la dhashay, xaq uu leeyahay wey. In lagu xadgudbo xuquuqda bini aadamka, hadhowna layska dhigo dad dadka u shaqeeya, looma baahna.
Ceeb iyo fadeexad bay ahayd. Xildhibaanada la soo celiyey ma khasab baa lagu geynaya aqalka? Midda kale, aqalka baarlamaanku Arbacaduu ku egyahay. Maxaa laga khasbayaa dadka? Maxaa la afduubaya oo la jujuubaya? Ma dowladnimaa saan ku dhalanaysa? Wax alla wixii, Xasan, oo aad sheegtay xilligaad mucaaradka ahayd oo aad tiri waa xun yihiin baad maanta ku dhaqmaysaa. Maadan isla yaabayn? Xishood ma lihid, sariig ma lihid. Da'daa tahay iyo dhaqankaaga isu fiiri, hadalkaagii hore iyo.